Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiire uu horkacayo ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray warshad cusub oo casriga oo soo saari doonta agabka caaga oo laga hirgeliyey bariga magaalada Hargeysa. Warshadani oo lagu magacaabo Taya Plastic Factory ayaa dhammaanba dabooli doonta baahi ay agabka caaga u qabeen bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Warshadani ayaa iyadu waxa ay kow ka noqonaysaa horumarka ay Somaliland muddooyinkii u dambeeyey dhabaha u saartay dhanka horumarka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka warshadaasi oo ka dhacay gudaha warshadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa madasha munaasabadaasi lagu furayay warshadani Taya Plastic Factory ka hadlay mas-uuliyiinta iyagoo saamiga ku ah warshadani Taya Plastic Factory oo uu ka mid ahaa wasiirka hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, iyagoona ay dhammaantood mas-uuliyiintaasi cabireen sharxeenna ahmiyadda ay u suuro geliyeen warshadani soo saaraysa agabka balastiga amaba caaga. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii iyo mudantii kasoo qayb gashay furitaanka munaasabadani warshada Taya Plastic, iyagoona ay bogaadiyeen soona dhoweeyeen warshadani. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyagoona ay dhammaantoodba wasiiradani soo dhoweeyeen isla mar ahaantana ay bogaadiyeen warshadani iyo agabka ay soo saari doonto, iyagoona halkaasi hoosta ka xariiqeen baahida ay ka daboolayso bulshada warshadani Taya Plastic Factory.
Shirkadda Tantaya oo isagu aada iyo aada runtii muhiim u ah. Ujeedada shayga koowaad aan odhan karo waxaa ka mid ah inaanu ganacsatadii iyo isticmaalayaashii ama customerskii aan u soo dhoweynay alaabtii ay meelaha dhaadheer kasoo iibsan jireen, islamarkaana maanta ay diyaar u tahay waddanka. Waxa kale oo ka mid ah xuluusha aanu annagu keennay in aanu siinay ballanqaad tayo aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo ka wanaagsan dhammaan alaabtii waddanka iman jirtay.
In warshadaha yaryari ama warshaduhuba ay qayb laxaadla ka qaataan horumarka dhaqaale iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Saa darteed aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, ugu bogaadinaynaa ganacsatada garatay maanta inay noo sameeyeen warshadda noocan oo kale ah.
Ilaahay baa mahad iska leh u hirgeliyey warshadan, mulkiileyda hantidoodii geliyey, waana wax loo baahnaa.
Bay noo tahay maanta in warshadan halkan laga furo oo intaasoo qofna isugu yimaadaan, warshadan oo baahi badan. Waxaa jirtay wakti dalkeenna inta loo dhoofiyo xoolaheenna nool lagu soo beddeli jiray caagaga. Maanta waa Ilaahay mahaddii inay baahidaasi hadho oo halkan aynu ku samayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana inaanu gacan weyn ka siin doono sidii ay suuq u heli lahayd, hadday magaalada tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahayba.
Maanta dadku indhahay ka fakiraan, caagaas ugu eegayaa iyo warshadaa la keenay, dabeedna wuxuu odhanayaa tii mid lamida keentaasaa laga dhargiya. Runtii waxaan ku talin lahaa ganacsatada ama ciddii walay doonaysa inay waddanka maal gashato inay ku soo horeyso ururka warshadaha, haddii warshad doonayo, haddii wax kala doonayo, rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, dabeedna uu ka helo tilmaan. Fursado badan baa bannaan.
Nahay inaanan laga daba koobiyeynoo halleeya haddii laga furay haddana meesha la oo Barkhad tan oo kale de beritolaan laga furay.
Halkaa taal ee noocyadaa kala gedisana dhammaanteed waxay naga bixi lacag adag. Waxaa soo kordhaya wax soo saarkii gudaha, kaasoo inoo ooliyey wixii wax kusoo iibsanayay. Raggaa isku tegay ee taa sameeyey waddanka waxay ka nabadgeliyeen, waxay u nabadgeliyeen lacag badan oo dibadda loo baxay.
Mintii waxaa halkaasi ka hadlay soona xidhay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uu mid mid u soo kormeeray warshadani waxyaabaha ay soo saarayso, isla mar ahaantaana sheegay in warshadani waxyaabo badan oo ay bulshada reer Somaliland u baahnaayeen oo dhanka agabka cagga ay ka daboolayso.
Furfuro maaragtay businessku maaragtay ku furfuro. Marka dhammaan reer shirkadaha Soomaaliya waxaan ku boorinayaa, war adduunyada waa laga tegay wax la qarsado oo la yidhaahdo in yar baan haystaayo qofku uu sheegi karin. Adduunyada waxay ku qoran tahay charts lagu soo dejiyaa. Shirkadda heblaayo capitalkeedu waa 10 milyan, percentagekaasay 3 biloodka waxay intaasay faa'iiday 10%, 3 biloodka 8% ba tagtay. Banaanku wuxuu yaalaa. Adduunya wax la qarsaday inagu baan lahayaa oo waxa lala xishooday in dib u dhigo. Sharikadeenna in yar baa haddii maanta la weydiiyo capitalkiisa.
Iyo incomekiisa iyo outcomekiisa siduu wax u helay soco waayo, in kuu dhiibi karaysaa ay way yar tahay oo odhan kartaa wakaa waxay, sababtoo ah waxay u haystaan ceeb in addoon ama inay dee haddii wixiisa la ogaado, ama dowladda ka qarsado, cashuuraha u qarsado, ama dadka kutuumi oo ninkii lacag badan buu yeeshaa u qarsado. Taasina waxay keentaa qarsigaasi isaga dabarsadaa berito hore. Laakiin shirkadda transparentka ilaa dhaxalkeeda iyo jiritaankeeda mustaqbalka ayaa qiimo badan sameeya haddii taa la sameeyo. Marka waxaan taana dardaaran uga dhigayaa, tani baan maanta joogaa, laakiin in kaloo shirkadina way jiraan. Shirkaduhu waxay ku horumaraan daahfurnaan iyo maamul wanaag. Maamul wanaag haddii la waayo, shirkad meel ma gaadhayso. Marka anaguna
Warshadani Tayo Plastic Factory ayaa iyadu baahiyo badan oo bulshada reer Somaliland ay uga baahnaayeen dhanka agabka caaga ka dabooli doonta, isla mar ahaantaana ka maarmisiinaysa bulshada waxyaabihi ay u doonan jireen dalka dibaddiisa ee ay ka mid ahayeen agabka caaga, sida kuraasida, kildhiyada weysada iyo sidoo kale waxyaabaha la midka. Warshadani ayaa iyadoo ah mid ay dhabaha u saartay horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoona ay warshadani noqonayso tii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo taniyo markii ay Somaliland xornimada la soo laabatay soona saarta agabka caaga. Warshadan ayaa baahiyo badan ka daboolaysa bulshada ku dhaqan Somaliland. Samaan Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.